Computer College Hargeysa. Waxaynu nahay Macalin Maxamed. Maanta waa Axad. Axadda waxaynu qaadanay session en direct. Asxaabta ku xiran Language and Computer College Hargeysa, maanta waxay caado inoo ahaan jirta Axadda inaynu qaadano in session en direct. Marka fadlan kasoo qayb gala, inoo share gareeya, inoo like gareeya. Maanta waxaynu qaadanaynaa in dictée. Dictéega maxay? Waa yeedhis. Dictéeguna maanta wuxuu khaas ku ahaan doonaa les couleurs, kalarada. 10 kalar oo kala duwan ayaanu maanta iska weydiin doonaa yeedhis ahaan, haddii aan la yidhahdo. Marka kolba mid baan yeedhin doonaa, waxaan ku celin doonaa saddex afar jeer. Iniguna waa isku dayi doontaan inaad soo qortaan si u qormayo. Qaybta commentka ayaad inoogu soo qori doontaan haddii Ilaah idhaahdo. Marka xabadda ugu horeysa waxa weeyaan in rouge, kalarka ama la couleur rouge see u qormataa? Isku daya, qaybta commentka inoogu soo qora. Allez-y. Suu qormo isku daya, qaybta commentka inoogu soo qora. وعليكم السلام نوعو. وعليكم السلام شكري. Rouge, très bien. Ta ugu horeysa waan saxaynaa say u qoranto. Waxa weeyaan sida rouge. Rouge waa casaanka ayaa rouge la yidhahdaa. Okay, xabadda labaad, la couleur verte. La couleur vert. Vert see loo qoraa? Vert. Isku soo daya, inoogu soo qora xagga commentka. Vert. Ah, ça, c'est excellent. Choukri aussi, c'est bien. Oumou Marwan aussi, c'est bien. Okay, waan saxaynaa. Vert saas u qormaya. Vert waa akhtarka ama guduudka. Okay, ta saddexaad waxa weeyaan blanc. Blanc, blanc see u qormataa kalarka blanc? Inoo soo qora, soo dira.
Shukri, c'est bien. Marwan aussi, c'est bien. In waan saxanaynaa, in tasaxana muxuu ahaa? Blanc. Blanc waa maxay? Caddaanka. Blanc waa la dhahdaa, saas u qormaya. Blanc waa caddaanka. Intii aanan ku sii socon ka afraad iyo ka shanaad, waxaan doonaya farin in la wadaago Language and Computer College Hargeysa. Luqadaha lagu barto waxaa ka mid ah luqaddan in wada joogno, luqadda Faransiiska, Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga, barashada IT-ga iyo Qur-aanka Kariimka. Marka ardayda jecel ama dadka jecel inay bartaan luqadaha aan soo sheegnay, IT-ga iyo Qur-aanka Kariimka, fadlan la soo xiriira Language and Computer College Hargeysa, lambarada xagga sare ama xagga hoose ku xusan. Intaa waxaa raaca systemka la yidhahdo in 10 day money back guarantee, oo ah muddo 10 cishaa ardaygu inuu istijaabiyo inuu luqadii uu doortay la qabsan karayo in kale. Hadduu la qabsan kari waayo, Language and Computer College Hargeysa waxay ballan qaadaysaa inuu ardayga u celiso dhammaan lacagtii uu bixiyey. Systemkaasna waa system u gaara collegeka Language and Computer College Hargeysa. Haddaynu soo noqono yeedhiskeeni ama notre dictée aujourd'hui, waxaynu maraynaa kelmadda ama colorka afraad ayaynu maraynaa. Waxa weeyaan jaune. Waxaad soo qortaan jaune, jaune. Allez-y, isku daya inaad soo qortaan la couleur jaune. La couleur jaune, jaune.
Okay, waynu saxanaynaa. Maxay ahayd la couleur? C'était quoi? C'était la couleur jaune. Jaune saas oo qormaysaa. Jaune, jaune maxay? Waa yellowga ama jaalaha, huruudda intaba noqda waa jaune. Okay, la couleur numéro 5, kalarka shanaad baan u gelaynaa, c'est bleu. La couleur bleu. Bleu. Allez-y, inoo soo qora la couleur bleu. Wiilka c'est bien, Shukri c'est bien, Umu c'est bien, Abdi. Blood maaha, waa bleu. Wiilka blue baad qortay. Bleu baad, bleu, bleu. Umu war waad ku noqonaysaa bleu. Shukri unbaa saxay bleu. Waynu saxaynaa bleu, saasoo qoraysaa. Bleu, bleu maxay? Waa buluukiga ya bleu la yidhahdaa. Waxaan u gudbaynaa ta lixaad, waxa weeyaan la couleur marron. Waxaa la soo qoray la couleur marron, marron, marron. Allez-y, isku daya. Wiilka c'est bien. Marron, marron.
Okay, waynu saxaynaa. Maxay ahayd? Waxay ahayd marron. Saas oo qormaa. Marron. Marron waa maxay? Soomaali muxuu ku noqonayaa? Buniga. Buniga ayaa la yidhahdaa marron. Okay, colorka toddobaad, la septième couleur waa maxay? Waa la couleur noire. Noir. Noir. Allez-y, isku daya inaad soo qortaan la couleur noire. Wiilka, c'est bien. Noir. Okay, waan saxaynaa. La couleur maxay ahayd? La couleur noire. Noir waa maxay? Waa madowga. Maxaa lagu dhahaa en français? Noir. Saas u qormaya. Noir. La couleur huit, kalarka sideedaad baan u gelaynaa. Waxa weeyaan la couleur gris. Kalarka gris la dhahaa. Gris masculin, grise waa féminin, laakiin gris soo qora. Gris. Allez-y. Okay, waynu saxaynaa. Gris. Gris saas u qornaa.
Faut pas oublier le S. S waa la qoraya laakiin waa muet, laguma noqon grise lama odhanayo, gris lama odhanayo, waa gris. Maxaa ku xiga ka sagaalaad? La couleur rose, rose, rose. Soo qor, allez-y. Rose. Iyadana waan saxaynaa. Rose, rose waxay waa pinkiga ayaa rose la yidhaha. Rose saas u qormaya. Rose. Ka ugu dambeeya, kalarka 10aad, c'est la couleur orange, orange, orange. Isku soo daya inaad soo qortaan. Allez-y. Orange. Okay, waan saxaynaa isagana. Orange waxa weeyaan waa liimiga ayaa orange la yidhahdaa. Saas oo qormaya. Orange, orange. Maanta leeliskeena wuxuu ahaa dictée aynu ku qaadanaynay kalarada. Haddii aynu macnaha mardub weer noqono, un, rouge muxuu ahaa? Casaanka. Laba, vert waa akhtarka. Saddex, blanc waa caddaanka. Afar, jaune waa yellowga ama jalaha ama huruudda. Shan, bleu waa buluugiga. Lix, marron waa buniga. Toddoba, noir waa madowga. Sideed, gris waa sibiriga. Sagaal, rose waa pinkiga. 10, orange waa liimiga. Maanta cashirkeenii leeliska ahaa ee kalarada xagga inoogu joogo. Intaan isugu imanayno casharka lamida, waana Macalin Maxamed ah oo ina leh dhammaantiin à très bientôt.